Vlogan iska socdo, sababtoo ah markasta macsalaama asxaabta aa dhaho oo macsalaameeye, waxaa arkooya wixii hore aa idinkugu sheegay ama aan kugu soo duubo wax ka qurxan. Ma aqaan sababta ku doorto, miyaan waalanahay mooj? Markii roobka uu ku da'ana udgoon bay soo deysaa.
Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarteena qiimaha badan. YouTube-ka naga daawanaysaan waa YouTube-ka Abwaanada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaawina subscribe saartid. Haddii aad hore noola joogtayna, nala sii joog. Haddii aad muuqaaladeeda ka heshid ama aad jeclaatidna, like saar, okay? Commentigana wax qurux badan oo na qanciyo noogu soo qor. Doodahana commentiga ka daayay, ilma adeeryaalo. Iminka gaari baan sii saaranahnay. Asxaabtaas iga dambeysa gaariga madowga ah ee haddana soo xiga, asxaabtan tiimka aan gaarigan ku saaranahna tiimkiisa kalebaa saaran. Markaas baan ku diganayaa, nama soo gaaraysaan, ha isdaalina, tartiibkiina shilla ha gelina dhahoya, ma fahantay? Iyagaa ku camiranooya. Yacni waa hore igugu dambeysay markii safar gobol oo kale loo aado, gawaarida gadaashaada soo socdaan ama asxaabta gaaridooda kaleeto in lagu kajimo. Qoftaas anaa u waca, kaale adha, way soo baxday, kadibna iska naqaadha. Hadda iska naqan kartaa. Gaariyaasha markas gadaashaada ay soo socdaan ay taqaantid, taleefonka laga wacaa oo sooma dhowdinaya, isdaalina camal oo lagu kajimaa, ma fahantay? Ugu dambeyn way xanaaqayaan, aada u wadaan, khatartooda badan ma fiicna. Laakiin waa kana gabdhahaygii qurquruxda badnaa halkaana iska heesheesayaan, laakiin heesta ma aanan soo gelin, sababtoo ah waxaan ka baqayaa dee heesaha badanaa kubiradii waxbay leeyihiin, maba soo geliyaba, maba isku dhidhibo, ma fahanteen? Kadibna muuqaalkeygiyaa iska sii watay. Hadda badanaa muuqaalkan cod ma la saarayo, uma baahni in cod la saaro. Muuqaalkan intiisa badan caadiyan u hadlaya, laakiin in yar un baan cod ka saarsaaraya, ma fahanteen? Haddana waa kana goobta u socono, waa gaarin. Inantiin yareedna waatana iyadoo slow motion camal saas usoo socotaa ku dheh, see iskula qurxantay haddaa ogaan lahaydeen, inaba caadi maahan baa ku.
Ugbaad, shaati gadow ma bilowday? Hay hay hay, jooji.
Aniga Ugbaado tartan orod galnay iyo Nafisoo iska soo jartay caatanimadii kaaga orod badisay.
One, two, three. Kaamiradaha way badan yihiin, ma fahanteen? Maanta ma aqaano wax la qabanayo, laakiin barnaamij baa jira. Ugbaad baa barnaamij la lahayn, barnaamijka Ugbaad la qabanoona maanta, ma fahanteen? Hadda asxaabaha way badan yihiin, halkaas iska fafadhiyaan, laakiin aniga nolosha waxaa ugu jecela waxay tahay meel bannaan ah marka la imaado ama meel jawiya marka la imaado oo sidaan oo kale aa ku dareemayo happy. Waxaa sameeyaa, waa kasoo dhex baxaa asxaabta dhan, gooniyaa usoo baxaa si jawigayga aa u qaato, fahmaysaan? Cabaar waa soo qasay, cabaar halis qarxiyo lamaanaha, wow, saa u dhedhehayna waa kasoo dhex baxay. Hadda geesa usoo baxay in adinka idinla sheekaystaa rabaa. Waxaa iga haysaa, mataqaaniin, qof igu dabeecada haddii uu jiro xagga hoose commentiga igu soo qoro. Waxaa iga haysaa horta meeshaana joognaa maanta. Meesha aan joogno 90% waa dhir oo keliya. Geedaha ka baxaaya, geedaha way wada cagaaran yihiin, way udgoon tahay. Meel yar webi camal wax ah oo biyo loo jeexay oo kala maraayo oo weliba aad u qurux badan, indhahaaga soo jiidanayo. Xaggaa iyo duleydka iga dambeeya ama gadaashaydana buur ayaa ku taalo, buurtaasna buur kasii weynaa gadaasheeda ku taalo. Marka waxaa jeclaa waxay tahay meelahan oo kale markaa imaado inaan nafiso. Gudaha waxaa ku celinaya inaad deeyo, ma fahanti? Inaan aan nafiso oo qayliyo oo cabaar hadlo oo nafteyda la sheekaysto oo gooni u baxo aa jeclahay. Hadda asxaabta way badan yihiin, waa la iska buuqbuuqayaa, ma fahanteen? Jawigooda u fadhiyo, laakiin aniga waan kasoo dhex baxay. Halkaan ayaanan dooqday ama halkaan ayaan imaaday, soo ma jeedin? Waa webi oo kale, laakiin webi sax ma aha, waa webi la sameeyey, okay? Webi la sameeyey waaye, biyo dhul loo jeexay caadi oo ama bulaacadahoo kale loo furo waaye. Marka waaba soo daalay, halkan ayaan imaaday. Asxaabta waan kasoo dhex baxay. Waa meel nafis ah oo ku dareemaysa deganaan. Kaligaa haddaa ku ahaatid ood naftaada la sheekeysatidna, happy aa ku noqonaysa. Xiliyadan oo kaleetana waxyaabahan ugu jeclaha waaye, laakiin waxaan jeclaan lahaa, mataqaanin, kaamarada inaan damiyo, okay? Kaamarada markaan damiyo kadib, waxa aan dareemayo iyo sida nafsadeyda oo dareemaysa inaan kala sheekaysto, because meesha waa cidlo. Roob baa wax yar ka hor ka kacay dhulka, oo dhulka weli wuu yar qoqoyan yahay. Iminka wax yar ka hor roob baa da'ay. Dhirta markii roobka uu ku da'ana udgoon bay soo deysaa, xataa tii oo caraf lahayn oo hore udgoon u lahayn udgoon bay soo deynaysaa. Ma aqaano dad igu dareen ah ama ila fahmay inay jiraan. Ciidoo kaleetana carafay soo deynaysaa, way carfoon tahay. Caraftaas ciidda soo deynaysa, dhirta carafteeda, dhulkiyo qabow, meeshiyo cidlo ah oo weliba beero ah oo duurduur ah, iyo dadkii oon kasoo dhex baxay, nafsadayda keligeed ayaana videogan duubaya. Xilliga videogan aan duubaya, 99% hal dhibic marka laga reebo, waxaan dareemayaa deganaan fara badan, okay? Hataa waxaan dareemayaa in kelinimada aan ku raaxaysanayo, okay? Mararka qaar waxyaabaha aan jeclahay waa cajiib. Iminka farxaddan dareemaya lagama sheekeyn karo.
Mararka qaar waxa aan iska jeclaado waxaysan bini'aadamku jeclayn. Tusaale, inaan keligay baxo, inaan dego meel oo buuro dhexdooda ah, in hal guri aan ku dhisto, in deegaan ama deris aysan ii dhoweyn oo kale. Ma aqaan sababta ku doorto. Miyaan waalanahay mooj? Iminkana dadkii baa ii wacaya. Taasna inay dabiici tahay, wax caadiya tahay, iyo inay waali iga tahayn inay ii kala sheegtiin aan rabaa, ma fahanteen? Ma jiraan dad igu dabeecada oo banaanka markay usoo baxaan gooni u baxa, ama xataa dabeecadahan oo kale leh, inay keligood meel degaan, inay buuro dhexdood degaan, inay cidlo degaan, dhul lama degaan, inay keligood ku noolaadaan? Dad jecel ma jiraan oo waxaas xiiseeyaan? Sida buurahaasoo kale jeclaan lahaa inaan dhex dego, banaanka u baxo, biniaadanka dhanna aan ka dhex baxo. Dabeecadahaasoo kale qof le haddii uu jiro, xagga hoose commentiga igula soo wadaag. Inaan waalanahay baan isku haystaa ama xagga maskaxdaan ahay. Haddana gudaha lasii gelayaa, barnaamijyada ugu maanaa qabsanaynaa. Barnaamijyadaas markay dhammaadaan kadibna waa idinla sheekaysan doonaa, vlogeenana waa sii wadi doonaa, vlog qurux badan aana ka dhigi doonaa insha Allah. Inta karaankayga ahna waa dadaalaya. Adinkana hal mid sameeya, ha ilaawina mar kasta in aad subscribe soo dhahdaan. 100,000-na waxayraa nooga haray, dadaala si aan 100,000 u gaarno. Waa mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Haddana gudaha soo galnay, meeshaan ayaana barnaamij ku qabsan rabnaa. Barnaamijka meeshaan lagu qaban doonana channelka waxaa ka daawan doontaan Ugbaad. Okay, ma fahanteen? Like dhismaha waa dhismo qurux badan, waxaa dareemaysaa sida inay yihiin waxyaabo qadiimi oo kaleeto. Waana idin sheegay dee, ani waxyaabahan jeclahay waxa hadda casriga jira ma aha, dhalinyaradu hadda waxay jecel yihiin maaha, waxyaabaha hadda badana dhalinyaradu ay haystaan oo kaleeto ma jecli, iyo waxyaabaha hadda la isticmaalay casriga ah aniga ma jecli. Waa idin sheegay, waxaan jeclahay sida inaan buuro dhex dego, dadka inaan ka dhex baxo, waxyaabihii hore ama waxyaabihii asalka waagii hore la isticmaali jiray inaan isticmaalo, sida yacni qof oo hore hore camal u dhaqmaa, qadiimi qadiimi ah, ma fahante? Ama dadkii hore camal, duqowdii hore oo kale u dhaqma. Xataa badanaa waxaa jecla meelaha sawiradoo kale lasoo dhigay markaa tago, sawiraanta hore loo qaaday ama sanooyinkii hore ama qarniyo ka hor sawiraantii la qaaday inaan soo qaato, qalabaadkii la isticmaali jiray inaan soo qaato. Waxaan ku jeclaaday ma aqaan, buuraha inaan dhex dego, dadka inaan ka dhex baxo, waxyaabihii hore inaan isticmaalo, casriga hadda lagu jiray inaanan inta badan aanan jeclaysanin. Sugan neefsadee. Maanta waxyaabo badan oo ku fikiri jiray baan hayaa. Dhulkaas cidlada baa iska dhex maraya, ma fahantay? Asxaabta xataa hadda waa ka haray, asxaabta way sii socdaan, horey jiraan, way iga horeeyaan. Hadda keligiyaa gadaal ka soo socdaa si aan cabaar idinla sheekaysto, waxyaabahan jeclaa in kugu sheego, jawigan quruxda badan iyo meelahan quruxda badan aan joogana aan inkugu duubduubo, ma fahanteen? Saas darteed asxaabta uga haray. Vlog qurux badan aan idiin soo dhigaya. Vloggaana waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ku wada joongarey doontaan. Iminkana Ugbaad waa tanahaa inan yahay, waxaa soo wada wax yar maahee, waana soo karkabeysee. Waxaa soo wado aniga xataa waa sugi laahay. Naagta barnaamijka ka qaybgalay xataa ma ogo, adinka see u ogaanaysiin marka? Laakiin isha ku haaya YouTube-ka Ugbaad. Asxaabteydii, waa kan ahaa ani jawiga laygugu talagalay. Waa idin duubaya, waa idin duubaya. Adduunyada Ilaahay jawiga ugu jecla waa kan ahaa. Soo ma jeedaan? Waxaa da'aya roob. Waxa aan joogaa meel ay biyo dareere ah ama sida webigii oo kale ay biyuhu ku qulqulayaan, oo duur ah oo qadiimi ah oo dhismihii waagi waagi ah. Ma malaysa aabaaw abaaw. Waxa dhacaya waa gugac. Dhankaa waxa iga haya waa buuro, halkan joogo waa dhismo qadiimiya. Waxa da'ayana waa roob aad u qabo, udgoon badan. Waa waree, alla maanta intee isku kala daadaadiya. Sida kaamirada soo jeediye, alla maanta intee isku kala daadaadiya. War maanta intaas kala geeya, intaas ku kala daadiyaa. War waxaa sheega ma garanayaa idin dheh. Adduunyada Ilaahay farxad iiga badan inaan roob iyo jawigan isku helo ma jiro. War jawigan, roobkan, dhismahan qadiimiga ah iyo buurahan iyo weliba dooggan inaan isku helaa waa wax aad u adag baa ku idhi. Ilaahayga nimcadaas ila kulansiiyaana mahaddaasoo idil u sugnaatay. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Mar kastaba iyo xaalad kastaba Ilaah adigay mahadi kuu sugnaatay. Ma maqlaysaan? Nimcada Ilaahay iyo raxmaddii Ilaahay baa gugcaysa, gufaaca dhacaya waad maqlaysaan, soo maaha? Waa waree, waa waree. Waxaa sheega ma aqaano walaa, waxaa sheega ma aqaano. Waa waree, waa faraxsanahay maanta. Nolosha waxaa ugu jeclaa waa heystaa. Meelaha isla rabtay, jawi aad isla rabtay, roob iyo buuro iyo cagaar iyo doog inaad ku heshid. Ilaah anaa mahadad kuu sugnaatay. Wallahi waa faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay, ma fahanteen? Waxa aan ku farxo, waxa ugu jeclaha baan hayaa.
Adinkana waa idin jeclahay. I love you dhammaan. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan waxaa usoo galay banaanka, roobaa ka da'ayo, codkayga aad uma maqlaysaan. Maanta dibaddaa usoo baxnay. Dibadda markaa usoo baxnay, roobaa noo da'ay. Roobka intuusan noo dayin ka horna meel qurux badanaa dooranay. Meeshaas quruxda badanaa soo aadnana waa idin soo duubay. Koley neecaawda iyo qabowga iyo gugaca iyo buuraha iyo dhismooyinkan iyo waxyaabaha aan jecelahay oo dhan waa idinla wadaaga, ma fahmaysiin? Hadda qolkan yariiska waxaa usoo gala, ma taqaanin, si codkayga oo fasiixan kugu noqdo oo codkayga aa u maqashaan. Okay, asxaabta dhan waa kasoo dhex baxay si aa codkayga u maqashaan. Wax yar kadibna hadda waa kan suuligaa soo gala. Saa idin jecelahay, fiiri fiiri, saa idin jecelahay, Ilaah baa idinku dhaarshay. Eeg waryaada, saan idin jecelahay. So uma jeedaan? Dadka dhan baan kasoo dhex baxay, kadibna suulidaan imaada si aa codkayga nadiif ugu maqashaan. Dawaad aragteen dee nimcooyinka iyo waxyaabihii aan soo arkay iyo waxyaabihii aan jeclaa iyo waxyaabihii aan muddada ku fikirayay aan u imidayna si life to life ah ayaan idin tusay, ma fahanteen? Haddana aniga way kanaha. Waxay kadib muuqaalkan waa soo gabagabeynaya, waanan ka haraya, adinkaan idinla soo wadaagaya, waana idiin soo dhigaya. Daawada, haddaa ka heshaan like-ta saara. Wixii markaas aad iga fikir ka tahay, sida in buurahoo kale aad tagtid, inaad banaanada usoo baxdid, inaad dadka ka dhex baxdid, inaad meel lama degaan ah ama buura ah inaad kaligaa degtid oo kale, haddii aad jeceshahay oo isku dooqnahnana, farta taag, xagga hoose commentiga imaw si aan saaxiib kuula noqdo oo buuraha aniga adiga bis wada degno. Okay, warkaa ku dhan. Maxaa kaloo idin dhahaa? Alla, maanta waa waramaa, sababtoo wax aan happy ku ah markaan arko waa hadlaani bis. Hadda hal mid aa ii dhiman: asxaabta dhan inaa ka dhuunto, meel cidle ah tago, buur ah, waxa aad dareemaya dhan ah kusoo nafiso, buuraha iyo geedaha aan la soo sheekaysto, cabaas soo qayqayliyo, anoo nafis ah oo fresh ah kasoo tago. Like, ma jecli dadka inaan ku dhex jiro. Marka meeshaan oo kale la yimaado, dadka dhan waa loo gooyaa, ma fahanteen? Laakiin barnaamijka u imaanay, wax cusubna dabkay noo saaran yihiin, cusub oo waalihiaan soo wadnaa, ma fahanteen? Waxa loo soo baxa wax yar ma aha. Hadda waa soo baxnay, waa aragteen, meeshaanaa imaanay. Wax allaala wixii aan ka helo oo aan jeclaado oo ila qurux badnaado waa idiin soo duubay. Adinkana wax allaala wixii aan idinka astaahilo in channelka subscribe-kiisa aad ii buuxisaan, 100,000 kunan jecelahay inaan gaaro, niyadan ka jeclahay ilaani, iyo inaad like saartaan muuqaalkaas haddii aad ka heshaan, iyo inaad commentiga igu dhiirigelisaan, iyo ciddii aan isku dooqnahna oo jecel inuu buuraha dego, roobkoo kale dhawaqiisa uu ku raaxaysto, dhawaqa shimbiraha buuraha dhawaqyada ka baxaya uu ku raaxaysto, jawiga hawada mooyaane biniaadanka buuqiisa uu ka dhex baxo, qofkii jecel ugu dooq ahna farta soo taaga si aan asxaab u noqono. Ilan jinniyaheena isjeclee, isku dooqaan maho, dadka isku dooqa ah jinniyahooda isjeclaa la dhahaa. Hadda mar kale min kugu celiyaa banaanka, sig mar kale banaanka idin soo duuba, maba laga ahaan karaba. Ani keliga inaa iska daawadaan rabaa, kaamirada iska dhiga, kaamirada mashquul ay igu haysaa, way mashquulinaysaa, laakiin adinka dartiina u sameynaya oon kugu duubaya si waxa aan jecelahay idinkuna aad ila jeclaataan ama aad uga heshaan ama dadka hela haddii idinku jiraan ay ugu raaxaystaan, ugu joongareeyaan muuqaalkaas. Okay, ayaan u duubaya, dadaalkaas u galooya. Laakiin wallahi maanta oo kaleeto taleefanka iyo wax walba oo haysta inta meel dhigo aad jawigaas iska geli lahaa. Roobkoo kale waa iskaga badanaana, roob hadduu dhibac soo dhaho oonan ku qubaysan amaanaan dhex gelin, inaan xanuunsanayaan umaleeya, waaba qandhanaya, qandhaa bay qabanaysa daan roobka dhex gelin. Sidaa laajigeeda waxaanoo dhan oo mashquul ah ma sameyn lahayn, laakiin adinka dartiina u sameynaya, adinkana wixii adinka astaahil ii sameeya. Okay, haddana hal mar jawiga idinku celinaya, buuqbuuqa iyo dhawaqa, maxaa la dhahaa, dhibcaha roobka ayaan idin maqashiinaya iyo sida jawiga uu yahay. Okay, igula raaxaystaa idin dhihi lahaa. Asxaabta dhan roobka way ka kala carareen, laakiin ana waa usoo orday, sababtoo ah waa jeclahay, ma fahanteen? Ugu dambeynna muuqaalka waa soo gabagabeynaa. Gabagabada muuqaalka wixii ka dambeeyana vlog yar haddii aan kusii dadari karo waan kugu sii dadarayaa. Adinkana daawada, waana mahadsantihiin. Waa inaan kusoo gabagabeeya. Sug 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 sug, asxaab badan baa soo dhex galay. Ugu dambeynna muuqaalkayga halkaan kusoo gabagabeeyey. Waa kaasaha nisbooyinka ah imaanay iyo dhulka siduu u yaalo iyo roobka noo da'aayo. Muuqaalkayga ama vlogayga gurigayga igala soo baxay. Gugaci baa dhacaya ilaa hadda, soo ma maqlaysaan? Roobka wuu da'aya, waxa gugac dhacaya ma malaysan karaysid. Waan jeclahay dhawaqa gugaca iyo hilaacoo kaleeto. Markii hilaaca ama biriqdu ay dhacayso kale, biriq baa dhacayso hadda, xataa waxa ka hor biriq baa xagga web ku dhahda, ma fahantay? Markay biriqdu dhacayso, gugacoo kaleeto, dhawaqa dhibcaha roobka dhulka kusoo dhacaya, udgoonka dhulka soo saaraya, waxaasoo dhan waa jeclahay. Haddaa igu dooq tahayna xagga hoose commentiga imaaw. Haddii aadan igu dooq ahayna, maasha Allah, yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaah adigaa nimcadaasna siistay, Ilaahay adiga mahadi kuu sugnaatay mar kastaba. Farxad ii dhimanna ma jirta galabta, aadaan u faraxsanahay. Muuqaalkaygana intaana kusoo xiraya. Gabagabada muuqaalkaygana waxaan idin leeyahay, vloggeena gurigayga la soo bilowday ee quruxdan ila imaaday ee ay ila daawateen ee ay ila dhamaysateen, wuxuu idinka astaahilo siiya asxaabayaalo, ma fahanteen? Haddana intaana kusoo gabagabay waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ayaan rajeynaya, waana idin jecelahay dhammaantiina. I love you dhammaantiina. Ciddii ugu dooqana commentiga aan ka arko. Waxaan idin leeyahay mac salaama, igula raaxaysta dhawaqa gugaca ama codka gugaca, ma fahanteen? Marka waa idin jeclaa idin leeyahay dhammaantiina. Ilaahay idin xafido meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Muuqaalkayna waa soo gabagabayna. Hanaga ilaawina subscribe soo dhahdid. Haddii aad hore noogu ahaydna nala sii joog, haddaadan hore noola joogina hadda subscribe dheh channelkayga si wax walba oo cusub oon soo dhiga aa ula socotid. Like ha ka ilaawin, share, comment intaba. Okay, waa mahadsan tahay, waan idin jeclahay dhammaantiina.
Okay, biriq baa dhacaysaa, waan idin macsalaamay, bye bye. Okay, asxaabtayda qaaliga ah, meeshaana kaba iyo adduunku rarana ma aqaan waxaan wado, meelaa u wada ma ogiye. Kabahana laygu soo raraa, liisoo dhiiba, ma fahanteen? Hadda waxa soo socda wax ka badan sida warbeen leyne gadaal baaba caadi mudaharaad noogala qaadaya. Mucaarad lama waayo moogti, nin meeshaana mucaarad caadi ugu yahay, ma fahmaysa? Asxaabta, beenta ka daa, maxaa beena? War waxa qurux badan baa soo socda, wax beena ma jiraani. YouTube-ka Ugbaadna isha ku haaya, barnaamijkan quruxda badan idin soo duuban igula raaxaysta iyo jawiyadan macaan iyo wax kaloo qurux badan oo badan oo idinla jeclaanay, ma fahmaysaa? Abaaw abaaw, meesha ugu quruxda badan haddaa imaanay. Horta kabahan yaa ii dhiibaani mooji 90-ka wax le ku rarana, dhaqaalaha ma ku fiicane. Maxaa lagu caddayn karaaba in ayadii macaan la soo noolaa oo meel ayay joogta aan kusoo koray? Yaa dhaqaalaha lagu fahmaano, 90-ka waxaa dhaqaaleena wax dayacan dhan ma arki karin, fahmaysaa? Marka waa kanaha meesha ugu jeclaa, kaamirada idin rogayaayey. Horena waa in kugu sheegay dee. Alla, dhulku wuu qoyan yahay, mujeedaa biyaan ku dhex socdaa wallah. Waa kanaha jawigu macaana. Waa kanaha meesha ugu jeclahay. Horta dhismahan oo dhanba waa cajiib iyo meesha aan imaano dhan waa cajiib, laakiin meesha keliya ugu jecla waa buurtaas. Buurtaas dhinaceeda guriyaa ku yaala, ma fahmaysaan? Sum ayaan soo dhahaya meeshaas aan sub soo dhahaya, mujeedin oo gudaha ah oo buurta iyo dhirta u dhexeysa guriyaa ku yaala. Lacala gurigaas qofka iska lahaa haddii lacag macquul oo idhihi lahaa oo awoodo waa ka iibsan lahaa, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay jawiyada aan jecelahay. Wow, telefoonka ma nacday baa gadaal kasoo yeeri. Fiiri, sug sug, he, telefoonka ma nacday ma dhaho sidoo ani waxaas dhan asxaabtina wax u duwa iiga muhiimsan.
Anaa kuu sheegaya maraba xaggaa iska tuur hadda.
May, wallaahi asxaabtina wax u duwa igala macaan.
Maaragtay markaan joogo subaxii waa qurux badan yahay balakoonka markii Waxaan is dhahaa duub.
Sax. Sax.
Waxaan duubaahe halka telefoonka mau dhaweyn kartaa ma.
Waa la baqaysaa inuu kaa dhaco. Hadda meeshaa saarnaa ma arkays? Waa kuu sheegay he, asoo jaban ah waxaan kugu sii duuboyaa taleefankaygana ma u walwalooy. Adin kale wax qurxan la ii daawado, ma fahanteen? Janaalkaas wax qurxan ina soo dhigo.
Sheegaa wallaahi bilaahi waana balac waaye kabteen laba.
Ya.
Waxay tiri telefoonka uma baqay, asxaabteyda iga muhiimsan please.
Haa, waryaa, adinka maqaayadahan ugu dul shidanina, aamusa. Dadkaana naga aamusa laga laayahay. War horaa fiiribka kaamirada arko waa kaa daba soco karaa leh. Maxaa ii kiin reeboy? Midda kale, kabahan ay ugu xamaasho maxaa waaye? Kabahan ay ugu xamaasho maxaa waaye? Maanta dhan wax la qaadayo, dhaqaalaha ku fiicanahay.
Aad aad aad.
Wow.
Abwaanada.
Maxaan ku dhahaa?
Laba su'aal halka jar.
Hay, sheeg.
Laba halka jar.
Weydiiyaan ma weydiin.
Laba su'aal ma halka jaraa?
Ah.
Wax ma yaalaanba meeshaas.
Okay, Hal hal ku dhufo.
Hal ma hal ku dhufana?
Hal hal ku.
Cumara ka soo baxay, warku waa cad yahay.
Abwaanada su'aala weydiiya jawaabeys.
Abwaanada balaas.
Ujeeda su-aasha lay weydiiyey waxa jira ma haysan ahayn. Walaa Ugbaad aawday soo socda, dhulku waa qoyqoyaan.
Oo meeshaan u
Iminka asxaabta dhan way yaacooyaan, laakiin aniga Ugbaada iga maqan dee. Indhahaygu Ugbaad unbay oo waa taasaha, waa taasaha Ugbaad. Bismillah. Midda kale, Ugbaad bisaa tabaaya be. Axmed inuu maqan yahay xataa migu soo dhicine. Ya may, wallaahi raglaan iyo waxaas iyo ha u gudbinin, laakiin wallahi asi ma tabin. Ugbaadey, adigaa ku tabaaya, adaa ku raadinaayay. Ugbaad bas inaa naga maqantaa u malaynaya. Cumar maxaa la dhahaa, Axmed dhan migu soo dhicin.
Axmed iska celi. Axmed caadi ku
Wallaahi wallaahi xumaan miga ahayn wallaahi. Soo ii fiirinayo ma jeedin, waa xanaaqsan yahay, laakiin sug.
Ma ka qosliya aniga?
Haa, ka qosli. Haa, wejigiisa waa kaasa mujeedido xanaaqa ka muuqda le. Abaayo, adiga baasha meesha saa warar waa gooy, waa gooy. Bax, aniga kaamiradeeda waa kaa tagnay. Warwar iyo dhammaantiis roob baa da'aya, laakiin ma dareemen anaga roobka nagu da'ayo. Barnaamij cusubaa soo socda, waa idin sheegay. Barnaamijka soo socda waa dab iyo holac, isha ku haaya insha Allah. Anigu xatee daawadaha ugu horeeyan ka noqon doonaa, isla aniga lana istaageeri doono, because aniga taageero number one isku ahay. Waxaa idin sheegay, ani mar kasta wax kasta aan sameynayo, ama wax aan soo duubo, ama wax si khaasa u sameeyo, wax igu kooban ha noqdaano, ama wax aan public soo dhiga ha noqdaano, wax kasto aan sameeyo ani, ma fahmaysaa, taageero number one isku ah. Midda kale, taageero number one isku ah waa is jecle. Wax kasta aad duubo, daawadaha ugu horeeya anaa ah. Routiina duuba waa daawana, vloga duuba waa daawana, short film yaraa soo duuba waa daawana, ma fahmaysaa? Dee waan idin sheegay, halkaas meeshan saarnaa baa idin tusaya. Balakoonkaas ma ujeediin? Qaybta kor oo u koreyso aa saarnaa. Marka haddaa buurta idin duubaya, waxay degan tahay abaayo faraxsan.
Maxaa waaye dhahda adi meeshaa ku duubaysa taleefkaaga maa nacday? An taleefkayga ma nicin, laakiin adinkana wax qurxan daawatiina rabaa. Hadda jawiga waa kanahaa. Waxaa imaanay iyadoo maalin ah, haddana habeena nagu noqotay. Gobolka wuu sii dhacaya, maqribaa soo dhow. Bacdamaa maqrib aa salaad dukanana, barnaamijka u imaanay ee aa qabanayna ee haddaba dhex noo maraya iska dhamaystiranayna. Nalkaasna waa ka helay because wejigayga markaan ku aadiyay, fiiri, ani haddaa faraxsanahay, adinkana waa faraxsantihiin. Maantana waa idiin sheeg, waa faraxsana, sababtoo adduunyada Ilaahay waxaa ugu jeclaa waa helay. Laakiin meeshan waxaa jeclaan lahaa in dhaqsiba aysan asxaabtu ka tegin oo maalmo la joogo, maalmo in la joogo yacni, oo jawigaa maalmo aan ku jiro, because roobku marna ma kacayo. Daqiiqado ka hor roobku wuu baaba'ay, haddana wuu soo laabtay, haddana wuu da'ooya, haddana wuu soo laabtay. Sidaasi ay tahay, codadkaygina nadiif noqon doonaan ama si nadiif u maqli doontiin ma ogi, sababtoo roob oo da'aya dhexdiisan kugu duubaya, barnaamij oo socdaan dhexdiisan kugu duubaya, meel kasta oo buuq iyo sawaxan uu ka jiray dhexdiisa aan kugu duubaya. Intaasi oo dhan waxaa is leeyahay caawa muuqaal la'aan yuu noqonin channelka, asxaabtuna yaanan boring kugu noqonin, because dukaan markaa furatid, dukaankaasina badanaa ee macaamiishaada imaadaan ee kaa waayaan, ee habeenka kale imaadaan ee kaa waayaan, habeen saddexaadda waxay dhahaan: "Naga dhaaf, dukaankaas wuu xiran yahay, dukaankaas ma furne." Marka ani ma rabi channelkayga dhowr habeen inaad soo booqataan, muuqaal ka weysaan, habeenka dambena aad dhahdin: "Ayaamaha abwaanta wax ma soo dhigtay, naga dhaaf yaa qiimo booqanayna," camal inaad dhahdin ma ogoli, ma fahantin. Taas waa diidana, waa diidanahi, waan kasoo horjeedaa. Ma raba asxaabta aan beertay iyo shacbiyadda igu xiran habeen kasto inaa wax usoo dhigi iga sugayaan, inaa wax usoo dhigi waayo oo dhowr habeen ay channelkayga kusoo lugo-aan ee asagoo waxba lasoo dhigin ay ka laabtaan ma ogoli. Asxaabihii kaleetana waa kuwaasa halkaas iska joogaan. Dee waa idin sheegay, meel bulsho joogta haddaan taga xataa ani gooni goosadaas ka ah waa baxooyaa le, gooni la joogaa. Maraa duurka galo, maraa meel gooni istaago, maraa kuraas gooni inta raasida iska fadhiisto iyo maraa meel gees asxaabta ka daawado. Waa dabeecadeyda. Maxaan sameeyaa? Inaan dadka dhex galo oo la qosqoslo oon sheeksheekeeyo like igu adag tahay. Haddana habeenay noo sii noqotay, waana layska sii mashquulayaa. Moobilkayguna bilaa charger buu iska sii noqonayaa. Chargerkaygina maanta soomaanan qaadan. Caawa markaan imaado muuqaalka waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Jawiga quruxda badanaan soo qaatay, farxadda iyo reereenta aan soo dareemay iyo xaalad walba oo aan ku sugnaa maanta, adinkana waad igula sugnaan doontaan. Vlogana wuxuu noqon doonaa vlogga keliya ee ugu farxadda badnaa ee abwaanada ee si niyada u qosashay. Se u qosla makasisiin he, wow, ma laga sheekeyn karo idin, ma laga sheekeyn karo. Marka waa idin jeclahay, Ilaahay idin xafido, sharaf iyo karaama meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxa idin dhibay idinma tusade, waana idin jeclahay. Sida markasta aad ii dhiirigelisaan ood ii garab taagan tihiin ood iigu heelan tihiin ayaan anna idinkugu heelanahay insha Allah. Dee intaan iyo wax ka badanna waa iska sii ogaan doonaa, waana isla joognaa, waana kala warheen doonaa. Waxyaabo badanna way soo socdaan. Abaayo channelkeeda Ugbaadna waa kolley waa la socon doontaa, waa daawan doontaan waxa asxaabtaasoo dhan isku keenay, waxa goobtan iyo cidladan naga soo riday, waxa buurahan loo yimaaday, barnaamijyo kala kacsan in la duubo, qarash waxa loo soo galay oo shidaal loo guban. Waa fahmaysin maaho? Aad iyo aad. Waa kaas, ani qalinkaygaan ka wataa kolley. Marka dee ishaha lagu hayo barnaamijyada soo socda idin leeyahay. Muuqaalkayga ama vlogaygana meelahan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Xataa inaana soo xirin baa laga yaaba caawa muuqaalkaas oo vlogan iska socdo, sababtoo ah markasta macsalaama asxaabta aa dhaho oo macsalaameeye, waxaa arkooya wixii hore aa idinkugu sheegay ama aan kugu soo duubo wax ka qurxan, haddana kaamirada kala furooyo waa sii duuboyaa leh. Marka hadda waxaa idin leeyahay intaan kusoo xira, haddii wax kaloo ka qurux badan aan arkana waa sii duubaa weli, ma fahantay? Waana idin jeclahay. Bye bye.